Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ugu hanjabay maamulka TV-ga Universal ee xaruntiisa magaalada Hargeysa kadib dood ka baxday TV-ga Universal. Wasiir Saleebaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan arkay habeen hore TV-ga Universal oo baahinaya dood diinta iyo sidoo kale dhaqanka wax u dhimaysa. Waxaanan u sheegayaa haddii ay qabtaan barnaamij caynkan oo kale ah, sidoo kale ay tallaabo ka qaadi doonaan." Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in hadda ka hor ay xireen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa kadib markii ay ku ganaaxeen lacag tobanaan kun oo dollar ah. Waxaana uu si cad u sheegay wasiirku in aysan aqbali doonin maamulka TV-ga Universal in ay baahiyaan dood nuucan oo kale ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dadkii dooda ka qayb galay qaarkood aysan aqoonin luqadda Soomaaliga uu dhib ku ahaa, kuwaasi oo uu sheegay in aysan ka hadli karin dhaqanka Soomaaliga. Laba habeen uun ka hor ayay ahayd markii TV-ga Universal uu baahiyey dood ay dad badani ka qayb galayeen, taasi oo qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galayay ay sheegeen in hooyada dhashay ninkeeda aysan tegaynin gurigeeda amaba ay tahay burburka gurigeeda, islamarkaana aysan ku noolaan guri uu wiilkeeda uu xaasku qabo. Hadalkaasi oo dood badan ka dhaliyey baraha bulshada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.